Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Beertan waxaa iskale laba gabdhood oo darisa, Deeqo iyo gabadha la yidhaahdo Aamine Geele. Aamine Geele Ingiriiska ku nooshahay, Deeqana waxay ku nooshahay Maraykanka. Qaybtan aan imida joogno waa qaybtii Deeqa. Waa 2 ekar oo isdaba taalla. Labada ekar naweza kupita pale ama naweza kupita do. Waxaanu samaynay xaafadan reerkan dariska nalaha baa arigu joogaa. Waxaan samaynay marka beerta markaan xirnay, waxaan gelinay geedahan oo idil baan gelinay si aanay nooga cunin xooluhu, aanay arigu nooga soo gelin. Markaanu sidaan idhaahno ma soo geli karaa arigu. Thank you. Beerta qaybna waanu fallay, qaybtana geedihii baanu ka jarnay. Geedihii markaanu ka jarnay, geedihii wixii geeda wax lagu samaysan karaa waanu ka jarnay, waanu ka reebnay. Markaasaa waanu isticmaalaynaa, inaanu khasaarino ma doonayno. Wixii la isticmaali karo waanu ka isticmaalnay. Maxay ahayd tooy beertan Deeqo iyadaa geedaanu ka helnay, iyada beerta Aaminana qayb geedaha ka mid aanu ka helnay. Geedihi ayaga ahaa wanaga yaanu isticmaalnay. Mashiin baanu soo gadanay geedaha lagu jarjaro, lagu jarjaro, lagu kala qaybqaybiyo, lagu geedo looga qaybqaybiyo, lagu jaro. Alxamdulilah, waa kuwan beertu dhinacan waanu jarnay, geedihii oo dhan baanu jarnay. Isniintaanu dab ku dhajinaynaa, Isniintaanu dab ku dhajinaynaa. War waan idin salaamay meel kasta aad joogtiin ummadda Soomaaliyeed. Waa islaanta maama Soomaaliya beeraley noqotay oo beera iska qodanaysa halkaa Kenya iyo meel Lamu Island meel u dhow la yidhaahdo Makawe oo caasimadii gobolka Lamu ah. Anigaa beera iska falanaya. Maxay ahayd toy? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Labadana kanaan imika joogno waxaa iskale Deeqo. Waan falay beerta horay, way ka falantay, aad bay beertan u dheertay. Beerta gadaasheeda Aamine Geelle iyo Deeqooy, waxaan labadiinaba joognaa beerta gadaasheedii. Daris baatiin, inaan taleefanada isku kiisiiyo ood isbaratiin way fiican tahay si aad isku saaciidaysaan. Laba beertan gabdho walaalaha isla leh oo Soomaaliya waan isla xiray. Waxaanan isugu xiray xuduud baa u dhaxaysa, xuduudooda wax isku qaldamaysa ma ahan. Waxaan isugu xiray hadba midii waxaan isugu xiroon u kala qaybin waaye. Hadba gabadhii qofkii joogaa qofka kale inuu caawiyo oo ay iskaalmaystaan oo ay iska warhayaan. Calaamadana u dhaxaysa beerta halkan ay ku eg tahay, beertii aan Deeqo halkan ay ku eg tahay. Aamina beertooda waa 3 ekar iyo bar, waa beer weyn. Qofta la yidhaahdo Deeqana beerteeda waa 2 ekar. Halkani marka dhinacani waa beertii Aamine Geelle. Aaminaay, dhinaca beerta horey waanu ka falnay, sida aad arkaysiin labada beeroodba horey waanu ka falnay. Qaybtan waanu gubaynaa, markaanu gubno yaanu cagafta gelinaynaa. Waxaan geedahan oo dhan baanu dhulka dhigna oonu ka jarnay. Way qalaleen hadda, way soo qalaleen. Geedku intuu qoyan yahay kuma gumayo. Iminka kaasaanu falay, markaasaanu dab qabad siinaynaa. Arigii yaanu ka farsamaynoo geedaha yaryar u gelinay. Arigu waa wax dhib badan inaanu halkaa hoose kasoo dhuuban kasoo gelin. Yaanu u soo gelinay. Maasha Allah tabaarak. Waayo beertan geeda waaweyn, cambe iyo saytuun iyo liindhanaan iyo liinbambeelmo iyo waxbaa hadda beerta Aamina ku yaal liin way ku taallaayo.
Guwaafa waa ku yaallaayo, baalkii waxaa ku yaalla guwaafa maane, karoosho baa ku yaalla oo waxaa ku yaalla cambe oo, laakiin in lagu badiyo la wada abuuro ayaanu rabnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Geed walba in lagu abuuro, ha lagu abuuro. Waa inaad xirto, haddaanad xirin eeriyadan lo iyo way joogaan. Lo waxay joogtay iska socota, ari xaafadaha laga leeyahay way kaa cunayaan geedka intuu yaryahay. Waa taa Aaminay, meesha u dambaysa xuduuddaadu waa halkaa. Waa qaybtii dhuubnayd ee waa qaybtii gadaalnayd. Beerta horey bay u ballaarantay. Maasha Allah tabaaraka. Marka maasha Allah tabaaraka. Geeda la harsadaba ka buuxa meel walba. Aminay wataa xiritaanku ilaa halkaa ayuu marayaa. Qaybtana waa qaybtii gadaale. Waa annagaa geedihii ka saarnay maraaraha ay meesha yaallaan kuu sheegayay. Waa annagaa ka wada saarnay, salkii baanu ka saarnay, xididkii geedihii cawda laga samaynaya waa kuwaa wada qalalay. Darbiga ari xitaa kama soo geli karo, ari xitaa kama soo geli karo. Shukri xataa sidaa inaan beerteeda ku samaynaan rabnaa, waa aan geeda gelinno hadduu Alla ka dhigo. Maxayay tooy dhulkan cagafta weli maanaan gelin, weli maanaan gelin cagafta dhulkan. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Beerta 2 ekarna horey ku taallaa, ekar iyo barra beerta Aamina gadaalba ku yaallaa. Aamina iyo Deeqa geedaha baxsan ayaa xuduud u ah oo geeduhu dhinaca Aaminay soo xigaan. Biikon iyo calaamad baa ugu jirta. Wax laga waswaasaya ama la iska waraysanaya maaha. Halka gadaale, halka dhexe iyo halka horeba waxaa ku jira geedaha ku jira. Maasha Allah tabaaraka. Guryahan ka dhisan halkan shaqaalaha noo seexda, shaqaalaha noo seexda. Marka waxaanu ku gadanay beerta Aaminaa lagu gaday. Xoogaa yara waxay u baahan yihiin dayactira in lagu sameeyo ee geedka cambaha. Beerta Aamina cambaha, cambahaasaa ku yaala. Maasha Allah tabaaraka. Karooshow baa ku yaala, liim baa ku taala, nimcaa Ilaahay oo idil baa ku taala. Aamina waanu falnay beertii, qayb ka mid aanu falnay, qaybtanna ilaa geedaha ka gurno ma fali karno. Wataa ilaa halkaa ninkii aan ku dhahayay daris baanu nahay, kii baan sugayay weli ima iman. In yaroo laynkaasaa iga dhiman. Haddee aan inoo celiyo, aan celiyo beerta Deeqa, Deeqa iyo taadaba qayb waa haaf baanu falnay. Haafka kale waxaanu la sugaynaa, haafka kale waxaanu la sugaynaa haaf maane 3 akar baa la faro dhulku dee waa ilaa halkeer shishe. Waxaanu markaa la sugaynaa Aamina teeda 2 ekar meelahaasaa laga falay, hakar iyo barkii dhinacanaa noo dhiman. Way dhuuman tahay beerta Deeqo 1 ekar waa 2 ekar, hal ekarna waa la falay, hal ekarna waa dhiman yahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Abuur waa u diyaar. Roob markuu dhulka sidaa tif ku dhaho yaanu abuurayna. Dee waa islaantii maama Soomaali ahayd. Intaa waa anigaa lugaynayaa. Waxaan meeshaan ku jeclaadayba waa intaas. Caawa aniga hordaya aysaan gurigii tagayaa oon bilaq ku leeyahay. Wakaasaa dhulkii Deeqaay saasaa laga dhigay beertii. Gabadha Aamina Geelaa daris kulaa. Beertiina waan idiin wada xiray.
Geedahana dhinaca Aaminay xigaan, calaamadaasaad ku kala garanaysaan. Calaamadna halkaa dambey ku taallaan. Waa taa beaconka idiin dhexaysaa Deeqaay. Wataasa haddaan dhinto ku aqoonsada beaconka iyo halkaa dambe midaan idin tusayay iyo mid horey ku taalloon idin tusi doono. Calaamadahaasaa idiin dhexaya. Beerta qaybtana waa 2 ekar, qaybtaasina waa 3 ekar iyo bar, oo Aaminaa 3 ekarka iyo bar kale, labada ekar iyo bar, labada ekarna waxaa leh Deeqo oo reer Maraykan. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaysan. Wax intaad qabato waxa weeyaan hawl badan baa noo taalla. Beero kale ay sugayaan, gabar reer Australia ayadana 5 ekar loo gaday. Beer aan ayaduna dhirtu buuxdo oo ayadu wada abuuran oo wax yaroo kale un in lagu daro u baahano, gabdho reer Australia ay wada leeyihiin, Siciide iyo ina Camey ay wada leeyihiin, ayadana Hodan Camey ay wada leeyihiin. Ayadana waa inaan hadda guri ka dhisayaa oon dadkii aan ka gaday baa ilaa markii gacanta ku hayeen. Maamadii waayeelka ay daraad ba igu tiri, "Beertini waan ka dhammaysta, awal sisin baan ka guranayaaba," igu tiri, oo uga baxaysa sisintaan ka gurta. Waxaan ku iri, "Ka guro." Gabdhahana waan u weydiiya, ha guratay dheheen. Waxay igu tiri marka, "Hadda beerta waa diyaar, igala wareega." Ayadana waa inaan dhiso oon waqti u helo oo aan beertii dhiso, guri ka dhiso, qof dejiyo. Beertaan hadda qof baa degan, tayda qof baa degan, beerta Shukri ninka ku dhegan yaanu asagana uga dhignay mas-uul. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka waaba exercise, waaba ka helaaba. Ari xataa kama soo dusi karo saanu xiray, walaa digaag, walaa ari, walaa dabdaro looguma talagelin inay ka soo dusaan because meeshaa yar buu ka tegay kii beerta falayay, alwaaxyaa yaalluuna uga tegay. Waan arkaa geedaha yaallaan. Marka waxaan hadda maraynaa waa beertii Deeqo, cornerkii xirnaa. Waxaan isugu kiin xiray oo labada beerood sidan hal mar uga xiray inaad iskaalmaysataan. Oo arag, arag beertan, waxaa nimco ka baxaya, suuf baa ka baxaya, galley baa ka baxaysa, galley iyo suuf ba isku dhex darsada odagani. Karooshowga wakaa ugu yaal, alwaaxu waa lacagoo wakaa ugu yaal. Nimca halkaa ka dhuuqaya, nimcaba halkanay taallaa. Maama Soomaali subax iyo galab halkaasay joogtaa. Maama Soomaaliya, maad YouTube, maxaan YouTube soo galaa? Waa inaan gabar baa xalay igu tiri, "Dee beerahaaba eedda waxaad samaynaysid noo soo duub, darwiishada eedda waxaad samaynaysid dee noo soo duub." Marka wana kaasaa, waa xirnay, waa xirnay. Halkan geedaa yaal ma mari karaa, waa inaan dhinacan uga leexdo. Waa beertii Deeqa waxaan maraynaa oo dhinacan xigtaayo. Beerta dhinaca guryuhu ka dhisan yihiin waa beertii gabadha la yidhaahdo Aamine Geele. Dhinacan kalena waa beertii Deeqa. Deeqa intan ilaa halkan ilaa dee xaggee shisho hal ekarun baa la falay, ekarkii kale waa dhimaya yay leedahay. Maasha Allah tabaarak.
Waa kana xuduudan, xuduudanaa idiin dhexaysa. Xuduudan wixii ka xiga dhinaca guriga waa beertii gabadhii la dhihi jiray Aamino Geelle. Wataa dadku geedahaba lagu kala wixii dhinacaa xigana bikoon baa ku jirta, saa ugu jirta, sidaa ugu jirta. Waa beertii Deeqa. Halkanaan marka beertii Aaminaan iminka gelaynaa. Beertii Deeqa raqayaa ku yaalla, wax kale kuma yaalaan. Dhowr geedoo raqaya iyo geedka alwaaxa iyo waxbaa ku yaalla. Beertii Aaminaan soo gelaynaa. Beerta Aaminay ku yaalaan xoogaa karooshooya iyo xoogaa ah linin iyo dhowr geedoo cambaa iyo ay ku yaalaan. Maasha Allah tabaarak. Marka hadda dhinaci waxaan ku soconna waa beertii Aamino Geelle. Maasha Allah tabaarak. Walaalaha, walaalka intuu ku aaminay wixiise, walaal ii hagaaji, walaal waxayga wakaa wax iigu soo gad ku yiri, waxa weeyaan inaad u dadaasho ood waqti siiso. Waa kuwa geedaha liinta ah, waa kuwa halkaa ka baxaya. Karooshow liin dhanaan weeyaan, hadda waa miro dhash, miraa ka baxaya. Arag arigan. Mama, habari yako? Salama. Maasha Allah tabaaraka. Marka annadan waa dariskeena, arigeeda iska dhaqanaysa. Dadkan waxay haystaan ari caano ah oo caanaha cadayska ku wanaagsan oo caano badan iyo ari hilib ah oo la qasho loogu talagalay. Labadaaba way kala leeyihiin. Waata beertii Aamino liintu ka baxayso. In laga hawl yeesho wax walba, in la gacan lagu qabto, la dayactaro, la buufiyay rabaan. Wataasaa, wataasaa liintii, waata halkaasoo idil aaminay. Wataa waa wada dhashay geedaha, waxaa ka buuxa liin meel walba. Wataasaa marka haatana waa buuxaan, waa buuxaan. Hadda unbayba miro dhalaysaaba. Wataasa, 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 waa buuxaan. Kaas waa liin, kaas waa liin, kaas waa liin, kaas waa liin. Karooshowga iyo liintaa ku badan. Cambuhu waa dhowr geed. Waa tantan, waa liin, waa baxaysaa. Wataa miraheeda meel walba ku yaalaan. Wataasa, wataa ilaa kor iska daba lulata, soo ma arkayst? Meel walba waa buuxdaa. Wat oo wat aaminay, wakaa gurigii. Ariga quruxdiisa arag. Daq baa tahay, halayda ka maqlo ciyaalkaygiyo salaantii. Waa kan aaminay, calaamadda u dambaysa waa kan. Marka saasaynu u baxaynaa, saasaynu u baxaynaa. Intaa yar ilaa halkaasaa, intaa yar baa noo dhiman. Intaa yarna aniga kuu sheegay walaa nin baa yiri, aniga kulaa furay inuu iga dhumaan u malaynaya gaarigu. Nin baan aniga kulaa, nin baa yiri waan meesha xuduudda inoo dhexaysaan eegaya ee isug. Waan sugay, waan sugay, 2 wiig baan imika sugayaa. Waa daris oo dariska waa la iska sugaa. Geedahayga waa kuwa xaggaa ii yaalla, waa ii diyaar. Siligayga waa ii yaal, shamiitadayda waa ii taala. Intaa yar baan iska sugayaa. Annagu dhulkaygu wuu noo saxan yahay, wax dhib iyo problem ma qabno. Godadka xitaa nagu xiranayna waa nagaa qodanay, annagaa godadkii oo dhan diyaarsanay.
Gaarigaa dhowr jeer dul marmaray. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigo, markaasaanu hadduu Alla ka dhigo, markaasun baynu ahaanaysaa insha Allah. Markaasaanu inta yarna xiraynaa. Waanu wada xirnay, intii kale waanu soo xiranay, intaa yar baa noo dhiman. Wiiga soo socdo waan wacayaa, hadduu iman waayo wiiga soo socdo waan xiranaynaa. Wax lagu murmayo iyo wax laga wada hadlayahay ma jirto hadduu Alla ka dhigo. Waa in la soo xiro meesha. Marka gaariga raa imaama Soomaalina waa kan. Markan dee afar adin baan yeeshtay oo sidaa u aadaysa. Ilaahay adiga imaada kuu sugnaatay. Bigibigidii qoro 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 oran jirtay, Ilaahay baa iga soo furtay. Wayna ka aaminay. Wayna kaasaa xuduuddii ugu dambaysay beerta, xuduudda ugu sokaysa waa dhinacan ballaarka, dhinacii dherarka waynu soo marnay. Waa halkan sodadkii xitaa waanu qodqodnay, soo ma arkaysid? Wataasaa xuduudda ugu dambaysaaya, waa halkaa, wataa calaamadaadi. Geedka adiga tirkan anjugdhahan baanu gelinaa hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaan sameeyey nursery oo liintii liindhanaanta iyo intan soo guro geedkan alwaaxa kaashariinka. Waxaan isku dayayaa miraha liindhanaanta inaynu ka heli karno halkan, inkastoo miraha liindhanaanta inaynu halkan ka heli karno yaan isku dayayaa. Waxaan sameeyey, dhalinyarada baa cunto karsanaysa. Is there is any lemon come out yet? Any sign of anything? Nursery. What is this?
Mbaazi.
What's this? What's this?
Mbaazi.
Oh, gadari.
Yeah.
Okay, digir baa soo baxday. Nursery baan guriga dhexdiisa ka samaynay. Liinta halkan aan ku gurnay, halkan aan ku gurnay.
Lemon hiyo mbegu haikuwa mzuri.
Lemon iko hapa?
Eh, jamii.
Bado nakuja. Bado nakuja.
Okay.
Nakata ama naweka namna hii?
Ah, nakata. Natoa mbegu.
Eh, nakuja. Na hapa ni nini?
Hapa ilikuwa nimeweka ile kasurina lakini Bado pia.
Kasharina. Bado wanakuja. Weka maji tu kila mara.
Mm.
Naanza.
Ndio hii.
Eh, waa kana kaashariin. Geedka alwaaxina halkan aan gelinay, liintina waan gelinay. Xataa biyo nini iko pale?
Ah, sio.
Sio lemon. Na kan digirta durba way soo baxday, geeruhu way kala dhagaadagyihiin. Wataasaa digirta way soo baxday. Qolkaanaa nursery ka dhigay oo aan isku dayayaa liinta iyo alwaaxa intaan kasoo gurno teena inaan ku abuurno, markaa beerta kusii abuurno si uu qarashku ka yaraado hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka salaanta imaama Soomaaliyeed hadda wataasa lifekan Africa haddaad barato weligaa meel dha kuma doorsanaysid. Layn xorriyadoo maanta oo dhan aad danahaaga wadanaysid ood maanta oo dhan waxaaga qabsanaysidoo noloshu qaali ah inoo noloshu raqiis tahay ood ogtahay. Raashin haddaad abuuratood, xoolo dhaqatood, meelaad degto hesho, nabiga inaad halkaa ku saliyeysid ood wax walba adigu gacantaada ku soo saaran kartid. Haddan baan ogaaday dadka caddaanku waxay beeraha ugu ordi jireenay looda iyo doofaarka iyo digaagga iyo ariga iyo u dhaqan jireen. Haddan baan ogaaday. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waryaara, khayraad u fara badan baan idiin rajaynayaa. Aamina Geelaay walaalo, waka gurigaaga yaraa wakaasa, gurigaaga yaraa Markaad timaado halkanaan kusoo hoynayna, aaminay. Halkanaad adigu leedahay hanti, hanti, hanti baa la yiri. Halkanaad adigu leedaad kusoo hoynaysaa markaad timaadid. Qolna halkeenu kugu yaalaa, qolna halkan kale kugu yaalaa. Inamada halkan ku cunteeyo, weelashooda iyo waxooda dhigta, ka shaqaynaya beerta iyo kuwii xirayay. Laakiin de halkan adaa iskale hantiyanba guurta. Imika haddaad timaado Kenya, beer guri kugu dhex yaalaad ku leedahay. Deeqaay, adiguna marbaad gurigaaga ka dhisan doontaa insha Allah. Jikooyinkiina waa kuwaas cuntada lagu karinayo. Khayr baa idin rajaynayaa. Waa maamo Soomaaliyo Mokowe, Laamu, Kenya idinka soo salaamaysa. Dabaal haddaan u baadaan yaro korlaadana, baddi waa halka dhow, xeeba beachajku waa halkan qarkayga ah. Saa intaan isaga dhiga dharkan baan usoo gelayaa, intaan dirciga masaar isku dado. Asalaamu calaykum.